Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay.
War sida aa ujeedaan, reer Somaliland markaan waa la celilayahay. Meeshaan inay run tahay inay beentaha lama sheegi karo. 6000 oo ciidan ayaa tababar ka soo baxaa la leeyahay.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqda wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray. Sida aad soo aragteen, reer Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u tagay magaalada Laasacaanood aheyd, buuqoodii iyo bootadoodii iyo hawshoodii waa dhammaan la'dahay. Last action maanta banaanka waxay soo dhigeen, sida aad ujeedaan, ciidamo tiro badan meelay ka keeneen kasimaayo, kuwa Itoobiyaanka la tababaraya miya ama kuwa kalaa ma sheegi kari. Alaa xaal, dareeskii Somaliland ayay wataan iyo loogadii calanka. Marka waxay leeyihiin 6000 oo ciidan oo hadda tababar loo soo jaray ayaaba furunta lasii geynayaa. Sheekada haddayba bilow tahay taagan yihiin. Sidoo kale taliyihii oo ciidanka haystay ayaa asigana hadlay, waxyaabo fara badan sheegay oo goodiskiisa baxay. Bal muuqaalada ugu hadalheynta badnaa iyo waxyaabo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaha. Daytaa markuu ugu horeysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxiib yaal, kontonku nagu tuura. Aad iyo aad amahadsantiin. Bal waaya, hadal badan kama gaarno. Horta sheekada waa qasantaha sidaan wada ogeyn. Waxaan ku hormari doonaa ciidanka, howshooda ayaan ku hormaraynaa, balse ugu horreyn talihii ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu leeyahay muuqaalkiisa aan isla daawan doonaa. Wixii aragtideenna muuqaalada ku saabsan dhinaca commentiga ayaan iskula wadaagi doonaa. Bal waaya, aan ku soconno.
Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa Dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taas oo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan u soo naafoobay, u soo dhintay, u soo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa u soo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda? Su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinii u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxaa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaye ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa kale oo ay barteen noocyada hubka, tabta dagaalka iyo taatikada Askari ilaa koox bay barteen. Mudane wasiir iyo taliye, markaan warbixin kooban ka bixiyo ciidanka maanta halkan tababarku ugu dhammaaday, waxay ka soo gudbeen dable, waxay ka soo gudbeen dable, waxay u gudbayaan dable, waxay ka soo gudbeen jadiid. Wuxuu ciidanku soo maray oo markii hore ka soo baxay nolol shicib oo ah mid ikhtiyaar uu qofku leeyahay oo suu doono yeelayo, waxayna u soo gudbeen nolol ciidan oo saldhigeedu yahay dishibiliin military, kaasoo ah tiirka ciidanka qaranku uu ku taagan yahay oo qeexaya amar qaadashada, kala sarraynta, kala dambaynta, ismaqalka iyo isjacaylka, is-ilaalinta iyo wadajirka midnimada ciidanka qaranka, ilaalinta dhaqanka suuban ee diinta Islaamka, ilaalinta calanka iyo xuduudihiisa. Mudane wasiir iyo taliye, markaan xidhiidh aanu la samaynay dugsiyadii ay ka soo baxeen Caynabo, Qorilugud, Sheekh iyo Bixin, waxaa naloo caddeeyey inay soo qaateen dhammaanba duruustii ay ciidamadanu u baahnaayeen, hadday tahay dishibiliin, hadday tahay barashada hubka, hadday tahay barashada tabta, hadday tahay difaaca nafta, nooc kasta oo aan loo baahnaa way soo qaateen ciidamadaa idin hor fadhiya ee afartaa dugsi ka soo baxay. Waxa kale oo ay barteen noocyada hubka, tabta dagaalka iyo taatikada, askari ilaa koox bay barteen. Waxa kale oo ay qaateen wadaniyadda oo lagu soo barbaariyey sida waddanka loo difaaco iyo waddan jacaylkana, taasuna waxay ka mid ahay duruustii ay soo qaateen ciidamadan idin hor fadhiya, si ay u bartaan waajibaadka guud ee ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Maantana ciidankaasi waa ciidan lagu faani karo oo wax alliyaaliyaale wixii ay u baahnaayeen ee la waxbarasho ahaa way soo qaateen. Waajibka guud ee saaran ciidankan waxbartay ee dhiigga cusub ee ku soo kordhi doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u daynaynaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, wixii intaa ka faahfaahsan idiin faahfaahin doona. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aa bilowdid.
Horta waxaan arkay iyadoo laleeyahay Deni muxuu hadli laayay? Deni muxuu ka hadlaa markaa?
Kaa su-aal baa kuweydiinaya. Deni ha hadloy, Deni saha sameeyo, qayladan boqor Deni lala daba taagan yahay waa la yaab. Ninkan dantiisu ka mashquulsan yahay, muxuu yuu ula hadlayaa? Yuuna la sheekeysanayaa?
Dee Nabadgeliya tiisuu wataa. Mar hadduu tiinii soo faragelin waaye.
Qof aanan fiiri, qof aanan ku caayeyn oo aanan kugu duulayn oo aanan ku dilayn oo aanan waxba kugu samaynayn oo dantiisa iyo siyaasadiisa iyo barnaamijkiisa wata, haddaa dhahday muxuu aadi waaye, maxaa ka rabtaa? Muxuu Soo erab daro maaha?
Dee waa qalad. Waa edabdara dee.
Erab daro tii u weyneed weeye, weliba waa yixirnimo weeye. Yixirnimo.
Edabdara maaha, Waa xaasidnimo iyo maqruuqnimo iyo jaalisnimo.
Iyo yixirnimo.
Iyo tayda ii yeel, taada kuma yeelaye.
Waxaas marka ma shaqaynaysaa? Waxaas xaggee laga helaa marka? Qofkii sinaantaa diiday see sarreyntiisa u yeelaysaa?
Dee u sheeg.
Ama waxyaabaha aan ka yaabanayo waxa weeye qof sinaantaada diidaya oo sarreyntiisa aa yeelaysid adduunka kama dhicinba. Waxaas waa eerab darro weeye. Anugu hadda falanqaynay, cidna kuma xadgudbin, cidna ma caayin. Shalaan leef soo furtay, arrimaha Puntland baa ka hadlayey. Maanta ayuu xogtay arrimaha Puntland, danteedaan ka hadlayaa, soo maaha? Iyo madaxweynaha iyo dadkaan ka hadlayaa, soo maaha?
Ha ha ha. Dadkaaga dhiirigelinaysaa.
Cidna waxaa soo socdaan ka qabanayaa, horgalladaan ka ilaalinayaa, xuduudaha Puntland ii sheeg in cadow ka imaan baan ka hadlayaa, dhalinyarta ii sheeg hadda soo kordhiga wixii fahansiinayaa, Puntlandnimada waxay tahay macaankeeda, dowladnimadeeda, nabadeeda wixii fahansiinaya.
Nacam.
Qof baa iga xumaanaya aniga, qofka iga xumaanaya ma ilmuhu ii haya aniga? Qofka intaa ka sheekeeya oo dadkiisa kaga hadlaya, anu haddaan kaga xumaado ilmo uma haya dee.
Maya.
Anigan inteeda markaa ka hadlayo oo Puntlandnimadeeda aan duulinayo oo aan dadka kala hadlayo oo aan dhahayo Deni waa madaxweynaha Puntland, waa boqorka Puntland, asagaa mas-uulka ah Puntland, asagaa loo doortay, asagaa u dhaartay, asagaa ii sheeg Puntland maanta mashaariic, asagaa ii sheeg maanta Cali Miskaad xoreeyey, Cali Madow hadda xoreynaya, meel kasta u socda. Qofka aniga ugula dagaalaya oo dhahaya maxaa uga hadashay, de maanaa dhalay, muxuu ka sheekaynayaa? Bal erab darrada intaa leeg maxaa yaa marka annaga ilma noo haya oo naasna siinaya marka? Meeshaan niyow erab darrada dadka lagala tago.
Meeshan Dad ooyayaa kaaga buuxaba meesha bisinka baroor.
Qofka adiga aad may Qofka qaylinaya oo ooyaya Oo asaga qofka la socda, war qofkaaga adiga aad dantaada ka dhex arkaysid raac, laakiin aniga qofkii danteyda aan ka dhex arkaya ama aan la socdo dee igalama hadli kadib.
Wallaahi, wallaahi waa
Erab darro tii weyneed weeye dee. Waxaas waa erab darro iyo dhaqan xumo weeye.
Wallaahi waa dhaqan xumaanki.
Meeshaan Meeshaan wallaahi bilaahi tallahi ninkii talin jiray oo badin jiray oo guulaysan jiray oo hari jiray baa u haraya, oo wallaahi oo bilaahi shan saddexda maalin afarta maalin waxba adeer yaan been laguu sheegin. Anigana danteyda aniga haddaan dhaha ka waran sanadka soo socotaba Puntland baa ka hadlayaaba, soo qalbada dadku sii jabi mayso. Maalin kasta sidii xadiiskii qur-aankii asaan igu akhriyo, saan igu akhriyo, saan igu akhriyo, saan igu akhriyo, xataa heer dastuurka xataa aynii sheegeen noqonaysaa. Anigu media waan joogaa, laakiin markay Puntland noqoto far baa ii taagan. Wallahi anaa cidna kala tashanay. Qadiyadda Puntland baa igu weyn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kaste adoona qof Soomaaliya aadan ii sheeg aadan dhibin, aadan waxba ka sheegin, aadan waxba ku samayn, oo aadan dulmin, oo aadan caayin, oo aadan aflagaadenin, dantaada inaad ka hadashid adeer cidna kuga qabsan mayso. Maanta annaga rabaa in loo kala sheekeeyo, in la dhaho Puntland saas ah. Anaa idin sheegay horgallada cararaya, bilaahi bilaahi tallaahi Puntland ma matelaan, afar horgalna ma matelayaan, laakiin Puntlandnimada ninkaasaa mas-uulka ah. Ninkaas boqor Dani, boqorka Puntlandna waa Dani, madaxweynaha Puntlandna waa Dani. Ninkaasaa mas-uulka ah, ninkaasaa lagu daba feelo. Ninkaa wuxuu dhaha haal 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 lagu hayaa hadalkiisa dhaymana. Marka ninkan dantiisuu ka hadlaa, Puntlandnimanuu ka hadlaaye, dad iyo caruuro kuma mashquulee. Anuu dhalinyarta Puntland fariin baa u faray, waxaa idhi Puntlandnimadiina ilaashada, gabdhaha reer Puntland oo sharafta badan, wiilasha Puntland, odayaasha, cuqaasha, isha isimada, isha saraakiisha, madaxda, isku duubnaada. Horgalna meel kasta waa joogaa, horgalkuna wax balaayaa ma ah, waxba ma soo kordhiyo, laakiin inaad Puntland aad ku dabafayshaan oo madaxweynaha ku dabafayshaan. Fiiri, Daniba ii daaba, hadduu mid kale joogi lahaa xataa saasa uga hadli lahayn. Warbaasha markasta Puntlandnimadaa ka weyn. Marka Danine intuu noo dhimanayaba iyo intuu 100 sano 200 hadduu gaaro, asagaa isha madaxweyne Puntland ka aanay baridana dadku dhulku ugu dhufanaya, haddana waa ugu dhuftay. Marka dadka qaylinayow, idinku maxaa la qaylinaysaan?
Arrintaa waxaan ballan ku qaaday oo igu wallaahayaa, lafihii walaalkaa waan soo saaraya, Axmed Macalin Fiqiyow, iyagoo isagoo tuutihii iyo darajadiisii xidhan baan soo saaraya. Weliba kaargoogaan kugu soo diraya, waana soo bandhigaya maalinta Sabtida hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa igu ballana oo aan ballan qaadaya inaan xabaal wadareedkii ciidanku watay. Waxay kuu noqonaysaa, Axmed Macalin Fiqiyo, maalintaasi tacsiil labaad bay kuu noqonaysaa, waayo halka ku bugtaa annagaa garanayna. Waxaanu ku bogsiinaynaa lafihii walaalkaa oon afka kaaga jibino. Socay maaha, waa curfi, waa xanuun, waa godob iyo aana uu qabo, waa cuqdad, waa cuqdad weliba beel gaara uu qabo, reesh Isxaaqa. Markuu diyaaradda kasoo degaya waad maqlaysa isagoo le cid baanu ishaynaa gaara, wuu ku faataxaystaa kamana, laakiin waxaa ka liitaa kuwuu gacmahooda ku aargoosanayo. Waxaa ka liitaa Xasan Shiikh baa ka liitaa, waxaa ka liitaa kuwa halkaas jooga ee garaadada iyo isku sheegay Firdhiye iyo Dhulbahanta ayaa ka liitaa. Xasuuq wadareed ayay u geysteen oo saraakiishii ama askartii, dablayaashii iyo alfiyaashii ka tirsanaa ciidankii rejiimka Siyaad Barre oo loogu talagalay inay difaac ka galaan ciidamada SNM ee ka imanaya dhanka iyo Sheikh Cumar iyo Xaraf ka imanaya ayaa loogu talagalay inay difaac ka galaan 80-ka nin. Waxaa yimi tali Maxamuud Macalin Fiqi, gaashaanla sare oo ah Axmed Macalin Fiqi ama Xuub Caaro saa u taqaanaanba, walaalkiisii ka weynaa ee soo korsaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta doonayaa, aan u holaday inaan si qoto dheer uga waramo Xuub Caaro taariikhdiisa, curfiga iyo nacaybka iyo hurgumada ku jirta ee uu qabo bulshada reer Somaliland, weliba gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaa xusid mudan in Axmed Macalin Fiqi walaalkiisa oo soo korsaday oo ka weynaa oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Macalin Fiqi, oo ahaa gaashaanla sare guulwadayaashii weliba Siyaad Barre, dadkii xasuuqa ba-aan halkan ka geystay Somaliland wixii 88-kii ka horreeyey ilaa iyo tiisi ay timi. Wuxuu ahaa taliyaha madaafiicda xerada Gantaalaha ama xerada Digaagta saad u taqaanaanba. Xilligaa waxay ahayd habeenkii wuxuu qurbaxay ama uu dhintay oo la dilay, SNM dishay habeenkii ay soo gashay magaalada Hargeysa 1988-kii. Waxaana dilay ninkaas oo uu gacantiisa ku baxay, Ilaahaysna ha u naxariistee, taliye Shiine Faqash oo ahaa taliye ku-xigeenkiisii.
Isla markaasna xilligaa, maadaaman ka hor qabyaalad iyo qabiil iyo qolamaatay loo aqoon, Shiina Faqash wuxuu haystay markaa tirada xerada xeridigaagta oo markaa la keenay ciidan cusub oo sideed adigu ilaa 80 askari ahaa. 80-kaa askari 15 ka mida oo isagu ku jiro Shiina Faqash.